بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo bisha Ramadaan 18 ay tahay, sanada hijriga 1436, waxaan insha Allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan qiimaha iyo fadliga gaarka ay leedahay. Waxaan shaki ku jirin bisha Ramadaan oo dhan inay bil fadli badan oo qiimo badan ay tahay. Waxaase usii fadli badan oo u qiimo badan 10-ka dambe ee lagu soo khatimay Ramadaanka. Nabigeynana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 10-kaa dambe markii la gaaro wuxuu ahaa mid dadaalkii oo 20-kii maalmood oo hore dadaali jiray dadaal ka badan ayuu nebiga bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sida ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid 10-ka dambe ee Ramadaan ugu dambeeyo dadaalo, dadaal uusan bixinin waqtiyada kaleentood ayuu bixin jiray bay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa 10-ka dambe, waa 10 qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan sida Caaisha ay leedahay: idaa dakhala alcashru axya alleylah wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Caaisha waxay leedahay nabiga sal allahu alay wasalam 10-kaa dambe ee Ramadaan markii la galo wuxuu ahaa mid habeenkaas nooleeya ayuu ahaa, cibaado ayuu ku nooleyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu ahaa mid ehelkiisa kiciyo oo cibaadada oo asiga uu ku nooleynayo mid ehelkiisa u kiciyo ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu ahaa mid guntiga xirta ee adkaysta ayuu ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Adabka nebiga ayaa ka mid ahaa 10-kaa markii la gaaro wa kaana yashuddu mi'zarah, inuu guntiga dhuuqsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimmada waxay leeyihiin bimacnaa kinaaya can iljiddi waalijtihaad, waxaa laga wadaa bay leeyihiin guntiga ayuu dhuuqsan jiro, xiran jiray. Ruuxa markuu shaqo qabanayo siduu guntiga u dhuuqsado ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam guntiga u xiran jiray. Culimmada qaar ayaa waxay leeyihiin wahuwa alaswab kinaaya can ictizaali nnisaa, waxaa laga wadaa bay leeyihiin dumarka ayuu ka fogaa jira salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. 10-kaa dambe markii la gaaro xaasaska ayuu ka fogaan jiray, cibaado ayuu u go'i jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ahaa adabka nebiga sal alla alay wasalam kaana yuxyii leylah, habeenka ayuu habeenada ayuu cibaado ku nooleyn jiray, cibaado kala duwan, qur-aan akhris, salaad, tasbiix, istikfaar ayuu nabiga sal alla alay wasalam ayuu ku nooleyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ahaa wa kaana yuuqidu ahlah, ehelkiisa ayuu kici jiray asigoo ka amar qaadanayo uu ku dayanayo amarka Allah subxaanahu wa tacaala oo Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, naftiina iyo ehelkiina naar uga diga. Sidaa darteed buu nabiga sal ly slam ehelkiisa salaada u kicin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ehelkaaga waxaad fartaa salaada, kuna sabar dacwada iyo salaada iyo khayrka ehelka aad farayso ku sabar buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ayaa waxaa la daba dhigay laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ruuxa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilmaha bariiskooda ayaan waqti uu maxaan ku yidhahdaa ku bixiyaa, jaanis umahay inaa cibaado u kiciyo. Markaasaa waxaa la yidhi risaaqada aniga ayaa bixiyo, idin irsaaqaya adiga caruurtaada, ee ehelkaaga salaada far baa la leeyahay. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaada nafi inaysan dhimanaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qoray inay ka dhimato, inay ka dhammaystirato maahine. Ina annafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Nafi dhiman mayso ilaa irsaaqadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qora oo ka dhammaystirato. Mar hadday irsaaqada Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay aysan ku gefaynin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ehelkaaga cibaadada u kiciso. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam habeenkii markii la gaaro sidaa ayuu ehelkiisa cibaadada uu kicin jiray. Waxaa sugan Tabaraani xadiid uu soo saaray min xadiidi Caliy, wuxuu leeyahay Caliy: kaana nabiy sal ly slam kaana yuuqidu ahlahu fi lcashri alawaakhir min shahri Ramadaan. Nabigu wuxuu aha sal alla alay wasalam ehelkiisa mid salaada u kiciyo 10-ka Ramadaan ugu dambeysa markii la gaaro.
Wa kullu sagiirin wa kabiirin yutiiqu salaa. Mid kastoo yar iyo mid kastoo weyn wuu kicin jiray oo awoodo salaad inuu dukado. Ruuxa canu ilmaha iyo dumarka iyo kulli, ruuxii awoodi kara qiyaam inuu salaada u istaago, Nabi sal alla alay slam wuu kicin jiray 10-ka markii la gaaro. Waxaa arkaynaya Nabi sal alla alay wasalam oo habeenkii inta baxo xaafadaha inta ku wareega guri gabadhiisa Faatima inta u tagayo Cali, xaaskiisa Cali Faatima, Nabi sal ly slam intuu u garaacayuu kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Alaa taquumaan fatusalliyaan?" War miyaadan kacaynina oo aadan dukanayna? Cali iyo Faatima uu jiifo ayuu nebiga ka kici jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Taa Nebiga sal alay slam ehelkiisa, gabadhiisii uu dhalay oo xaas ah oo nin qabo ayuu nebiga sal ly slam sidaa ugu tegi jiray, ayuu cibaadada nebiga sal ly slam ugu boonin jiray. Idan ehelka nebi sal lay slam ayuu saas u kicin jiray. Waxaan laga doonayaa marka ehelkeena inaan kicinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebi sal ly slam uu yidhi: Ilaahay ha u naxariiso, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: nin ha u naxariisto habeenka inta soo kaca salaatuleyl dukada, dabadeedna xaaskiisa kiciya, haddii ay diidana biyo inta soo qaada wejiga uga seera uga daadiya. Sidoo kaleentood Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: haweeney Allah u naxariiso habeenkii qiyaamuleyl dukata, kadibna zawjkeeda kicisa, haddii uu diidana wejiga biyo uga seerta. Idan ehelka waxaa la rabaa, lamaanaha Ilaahay nolosha isugu dare, inay cibaadada isku kaalmaystaan mar waliba, inay iskiciyaan. Ragga mas-uuliyad baa ka saaran 10-kan dambe inay dumarkooda iyo caruurtooda cibaadada u kiciyaan. Marka waktiga habeenka saxarada ah oo ummadda ay hurdayso bay inta soo toosaan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayaan. Dadka mu'miniinta sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyay ayay ka mid tahay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Habeenkii gogosha ayay dhinacahooda ka soo durjiyaan, Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala, ayagoo u dhexeeya bayna alkhawfi waalrajaa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay bay ka baqayaan cadaabkiisa, ase Ilaahay cadaabkaaga naga badbaaday leeyihiin. Ilaahay bay waxay damac dheeri u qabaan jannadiisa iyo raxmadiisa, markaasay Ilaahay jannadiisa weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Allah subxaanahu wa tacaala dadka jannada dhexlaya ee mu'miniinta ah Ilaahay sifaadka buu maxaanku yidhahdaa ku tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuwa habeenka Ilaahay u taagan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u sujuuda subxaanahu wa tacaala, oo cadaabka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmadda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rajeeyo. Nabigeena wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ataanii Jibriil faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib maa shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istignaa'uhu can innaas. Rawaahu Axmed. Wuxuu leeyahay Nebi sal alla alay wasalam: Jibriil baa ii yimid, markaasuu wuxuu igu yidhi: Muxamedow, noolow inta aad doonto, waqti unbaa dhimanaysaa, mar unbaa dhimanaysaa. Adduunyada haddii cimriba lagu siiyo, mar unbaa dhimanaysaa. Cidda aad doontay jeclaaw, mar unbaad faariqu doontaa. Ruuxa aad jecesha mar baa lagaa kaxayn doonaa, adduunyada lagaa wadin doonaa. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waxa aad doonto samey, shar iyo khayr waa laga abaalmarin doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxa aad doonto samey, waa laga abaalmarin doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Ruuxa mu'minka sharafkiisa iyo qiimihiisa waxa ay tahay habeenkii inuu qiyaamuleyl u istaago. Deeqsinimadiisa iyo sharafkiisa iyo cizigiisana waxaa lagu helayaa inuu ummadda, maxaan ku yidhahdaa, gacmaha uusan u hoorsan, inuu ka deeqtoonaado waxa ummadda gacmahooda ku jiro. Waa ruuxa mu'minka sharafkiisa iyo cizigiisa taas weeye. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida ayuu Jibriil u dardaarmay calayhi salaam. Ruuxa mu'minka marka habeenkii inuu inta soo kaco qiyaamuleylka u istaago. Jannada Nebi sal ly slam wuxuu ku sheegay: ina fi ljannati ghurafa. Jannada waxaa ku sugan, buu yidhi, qolal iyo guryo ayaa ku sugan. Gudaheeda ruuxa ku jira bannaankeeda ayuu arkayaa, bannaankeeda ruuxa taagana gudaheeda uu arkaya. Waa janno ayada, maxaan ku yidhahdaa, muraayada ah oo wada dhalaalayo, wada nuurayo. Saxaabi baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: liman hiya yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo jannadaa qiimaha badan oo ruuxa gudaheeda ku jira bannaanka arkayo, bannaanka hadduu joogana gudaheeda arkayo, yay u sugnaato jannada iskale?
Markaasuu Nebi sal lla alay slam afar tilmaam buu sheegay. Afartaa tilmaam ruuxa laga helo ayaa iskale. Midda koowaad wuxuu nabiga: liman ataaba alkalaam, ruuxa hadalkiisa wanaajiye ee hadallada xun iyo, maxaan ku yidhaha, beenta iyo xanta iyo waxaa iska ilaaliya ee hadal wanaagsan ku hadlo. Wa atcama aطacaam, cuntadana dadka siiye, wax quudiyo, masaakiinta quudiyo. Wa adaama asiyaam, soomkana, maxaan ku yidhaha, laazima oo soomka guta waqtigiisa. Wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleyl dukada waqtiga dadka ay hurdayaan. Qiimaha ay leedahay waxaa ka mid a bishaan tobankeeda dambo nebiga sal alla alay wasalam waxyaabaha uu samey jira waxaa ka mid a inuu nebiga ictikaaf waxa la yidhaha samey jira oo masjidka uu ku xaroon jiray tobankaa dambo, inuu reerihiisa iyo xaafadiisa iyo caruurtiisa inta ka dhex baxo nabi sal alla alay wasalam masjidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku ictikaafi jiray. Caaisha xadiid laga warinaya waxay leedahay: kaana yactakifu alcashru alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nabi sala allahu alayh wasalam tobanka dambe ee Ramadaan wuxuu ahaa mid ictikaafa ee masjidka ku xarooda buu ahaa ilaa uu ka geeriyoodo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sidaa ayuu samay jiray. Bal nebiga sal alla alay wasalam markuu dhinta ka gadaalna xaasaskiisii ayaa sameeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Sunnadaa nebiga keliya maysan ku ekaanin, bal markuu dhintana xaasaskiisii ayaa sidaa ictikaafka u samey jiray. Ilaa yowmina haadana muslimiinta jiilba jiil inta ka dambaysa way iska dhexlaayeen ictikaafka ayay masaajidka ku ictikaafayeen. Idan ictikaaf baa loo baahanya ruuxa inuu masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo masaajida Ilaahay ka mida inuu ku ictikaafo. Shardi maahin saddexda masjid keliya in lagu ictikaafo, Masjidulxaram iyo Masjidu Rasuulillah iyo Masjid Aqsa. Waxaa sida saxdaa waxay tahay masaajid oo dhan baa lagu ictikaafi karaa. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Xaasaskiina ha kula mubaasharoonina, ha kula raaxaysanina idinkoo masaajida ictikaaf ugu jiro. Idan masaajid oo dhan baa lagu ictikaafi karaa. Hal shardi baa ku xiran keliya: masjidka waa inuu yahay masjid khudbada lagu dukado maalinta Jimcada, sida ruuxa ictikaafka ku jiro uusan ugu baahanin inuu khudbo meel kale u doonto ama meeshaa khudbadii uu ku gafto. Ictikaafkaas ayuu nabiga samey jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa intaa loo ictikaafayo oo qiyaamuleilka loo sameynayo waxay tahay habeenka qiimaha badan ee barakaysan ayaa la raadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunna mundiriin. Qur-aanka munazalka ah waxaan soo dejinay habeen dhexdiisa la barakeeye oo qiimo badan. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa waxaa la kala saaraa arrin walbo Ilaahay agtiisa yaallo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala saaraa. Habeenkaa ka bilaabata ilaa habeenkeeda sanadkaa wixii dhici rabo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala saaraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursaliin. Idan habeenkaa waa habeen qiimo badan, waa habeenka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, waa habeenka ay ku jirta leylatulqadriga habeenka loo yaqaano oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenkaa leylatulqadriga. Cadama sha'naha, Ilaahay arrinkooda weyneeye. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylatulqadri. Maxaa kala socotaa uu ku ogeysiiyey habeenkaa leylatulqadriga? Licadamiha wey, weyninkeeda iyo sharafkeeda iyo qiimaheeda maxaa kala socotaa? Markaa buu Ilahay jawaabta bixiyey, wuxuu yidhi: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaa leylatulqadriga ah waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood acmaal la sameeyo oo aan leylatulqadri ku jirin bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood camal la sameeye lamigta lama dhihin, bal waxaa la yidhi way kasii khayr badan tahay baa la yidhi. Culammadu waxay ku qiyaaseen 83 sano iyo dhowr bilood acmaasha ruuxa uu sameeyo oo aan leylatulqadri ku jirin baa halka habeen cibaadada la sameeyey ka fadli badan. 83 sano lagu daray 15-ka sano oo qaangaarka aad kusoo noqonayso waxba lagu qoraynin, waa 98 sano. Ruuxa cimrigaa la siiyo ummadda Nebi Maxamed aba iska yarba. Cumriga Nebi Maxamed ummadiisa intaa maba ahaba, ilaa in yar Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu gaarsiiyaa. Habeenkaa marka waa habeenkaa qiimaha badan. Waxa loo dadaalaya oo juhdiga loo bixinayo, Ilaahay loo caabudayna, habeenkaa qiimaha badan baa la raadinaya. Habeenkaa fadliga ee leedahay waxaa ka mid a Ilahay uu ku tilmaamay qur-aanka: tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Waxaa soo degata malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si gooniya baa haddana waxaa loo yidhi waruux, malakul Jibriil baa soo dega baa layidhi. Fiiha biidni rabbihim, idinka Rabbi bayna la soo degaan subxaanahu wa tacaala. Maxay la soo deganayaan marka? Min kulli amrin bay la soo degaan. Amar walbo oo dhici raba sanadka bay la soo degaan habeenkaa. Dhulka bay imaanaysa malaa'igta. Fiiha yufraqu kullu amrin baa hadda kusoo marnay. Sanadka habeenkaa laga bilaabo ilaa habeenkeeda amarkii dhici lahaa bay la soo deganayaan. Yaa dhimanayo?
Yaa dhalanayo, yaa xanuunsanayo, yaa caafimaaday, yaa faqri noqonay, yaa hodmay, yaa kulli waxaasoo dhan sanadka dhici lahay o dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magacaaba Leylat lqadri. Qiimaha ay leedahay waxaa ka mid a salaamun hiya xataa matlac alfajr. Habeenka Leylatulqadriga waa habeen nabadgelyo ah, aafaadka iyo dhibaatooyinka iyo wax wax dhiba iyo shayaadiinta kulli habeen laga nabadgelayo oo laga badbaadayo ilaa fajarka uu ka dilaacana. Habeenka Leylatulqadriga habeenka ay noqoto ilaa fajarka uu ka dilaaca wey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan qiimaha iyo fadliga uu ku sheegay waxaa ka mid a in halka habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo cibaadada aad samaysa, 1000 bilood cibaado la sameeyay ka fadli badan tahay. Nabiga sal alla alay slam xadiidkiisina sidaa buu ahaa. Wuxuu leeyahay saxaabada, waxay leeyihin Nebi sal ly slam markay bisha Ramadaan ay imaado wuu noo bishaarayn jiray: "Ataakum shahru Ramadaan, shahru mubaarak." Waxaa timid bishii Ramadaan, bil barakeysan oo qiimo badan baa idiin timid. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin. Waxaa ku dhex sugan habeenka bisha Ramadaan dhexdeeda habeenka khayr badan 1000 bilood cibaado la sameeyay ka khayr badan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Man xurima khayruhu fa huwa maxruum." Ruuxii habeenkaa khayrkeeda laga qadiyey waa ruux la qadiyey. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Ruux lagama qadiyo khayrkeeda ilaa ruux inkaar ku dhacda oo khasaaray oo hooga bis. Ruuxa habeenkaa khayrkeeda laga qadiyo waa ruux khasaaray. Waatan Jibriil uu habaaray calayhi salaam: bisha Ramadaan ruuxay ugu soo gasho oo aan loogu dembi dhaafin waa ruux ayaan darsaday, Ilahay cadaabtaa ku fogey buu yidhi. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aamiin baa u yidhi," buu yidhi. Idan waa habeen qiimo badan. Ruuxii aan habeenkaa khayrkaa aan la siina khayr oo dhanba waa laga qadiyey habeenkaa. Marka waxaan shaki ku jirin inay 10-ka Ramadaan ugu dambeyso inuu habeenkaa Leylatulqadriga uu ku jiro. Waxaa marka ka sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeenkaa qiyaam ruuxi istaaga ee raadiya habeenkaa Leylatulqadriga in Ilaahay dunuubtiisa uu ku dhaafay subxaana wa tacala. "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih." Habeenkaa Leylatulqadriga ruuxi cibaado u istaaga ee qiyaamuleyl habeenkaa u istaagaye, laba shardina laga helay: iimaanan, rumeyn ou rumaysan yahay thawaabka iyo ajirka iyo khayrka iyo Alla agtiisa waxa laga helayo. Labo, ixtisaaban, ajir xisaabsanaya. Maaha dadkaa salaatuleyl dukada iyo tahajud baa loo kacayo, hidiyo dhaqanka maaha. Wuxuu rabaa ajir buu xisaabsanaya, wuxuu rumaysan yahay thawaabka iyo ajirka Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Labadaa shardi ruuxa laga helaayo, nabigu wuxuu yihi: "Gufira lahu maa taqadama min dambih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa oo dhan wuu dhaafayaa. Idan habeenkaa 10-kaa dambe ayuu ku jira. Wuxuu nabiga sheegay sal alla alay wasalam uu yidhi: ka raadiya Leylatulqadriga tirada isdheer ka raadiya. 10-kaa habeen baa lagu dhex qariyey, wuxuuna uga jiraa tirada isdheer: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Tirada isdheer ha laga raadiya buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Habeen habeenada kamida ayuu nabiga sal alay slam Leylatulqadriga inta la kulmay buu wuxuu maagay nabiga saxaabada inta u tagtay u sheeg. Markuu soo baxa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo masjidka soo galay buu wuxuu u imaada laba nin oo saxaabada kamid oo murmayso, doodayso. Markaas ayuu nabiga ku leexday calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu nabiga muranka iyo dadkii dagaalka khilaafkooda u dhex galay calayhi salaatu wasalaam, waa la iloosiiyey. Nabigu u warramay, wuxuu yidhi: waxaan raba buu inaan idiin sheega habeenka waxa ay tahay iyo waqtigii ay kusoo aadayso, bal waxa weeyaan labadaa murankoodii baa waxa weeyaan ku mashquula, dabadeedna waa la hilmaamsiiyey buu nabi sal ly slam yidhi. Casaa an yakuuna khayr, marka inay khayr idiinta, casaa an yakuuna khayran lakum, inay khayr idiintaha baa laga yaabaa. Marka khilaafka inuu uu xun yahay waxaa ku tusinayo habeenka Leylatulqadriga nebi sal ly slam uu sheegi rabay waxaa lagu baabi'iyey labadaa nin murankooda iyo khilaafkooda. Khilaafka waa waxa xun, waa waxa ummadayna maanta halka ay joogta dhiga weye. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana Suurat Lanfaal wuxuu ku yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." War ha murmina oo ha doodina, haddaad murantaan oo doodaan waxaa dhacay fashil baa imaanaya. Watadhaba riixukum, quwadiina iyo awoodiina iyo midnimadiina baa baaba'ayso. Maanta Soomaaliya waxa ku dhacay waxay tahay khilaafkaas weye. Qoysaskii waxa burburiyey oo kala haatiyey waa khilaafkaasi ee caruurtooda iyo ayagii waalidka kala haadeen. Waxa dowladnimada iyo qaranka maanta burburiyey waa khilaafka qabiil iyo maxaan ku yidhahdaa iyo masaa'il diimeed iyo khilaaf baa ummaddii maanta kala haatiyey. Markaasaa adduunka meel walba Soomaaliya ku kala carartay. Idan khilaafka wuu xun yahay. Markay saxaabadii khilaafka uu soo kala dhex maray, Suurat Lanfaal Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi warasuul." Waxay wax kaa weydiinayaan fayga, ee waxaad tidhahdaa maalkan qaybintiisa Alle rasuulkiis baa iska lehe.
Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynakum. Horta idinka dhexdiina bal khilaafaa idin soo dhex galay, islaaxiy baa leeyahay. Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynakum. Fayiga xaggee lagu jawaaba? Waclamuu annamaa ghanimtum. Juska bilaawgiisa aayadda 41aad baa qaybinta la bilaaba. Ka hor waxaa horta idinka Ilaahay ka baqay, islaax dhexdiina sameeyey. Idan marka khilaafka waa middaa aad iyo aad u xun. Waxaan kusoo gabagabaynayaa habeenka qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacala ruuxii uu waafajiyo. Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha, nabiga ayaa waxaan ku idhi: "Ara'aytu low calimtu ayu leylatin leylata alqadri ma aquulu fiiha?" Haddii aan lay ogeysiiya habeenka leylatulqadriga Ilaahay u waafajiyay subxaana wa tacaala, maxaan dhahaa oo aan akhriyaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, adiga waxaa tahay mid cafin badan baa tahay, waxaadna jeceshaa cafiska ayaa jeceshaa, ee Rabbigu cafi. Meeqa mar ayay kusoo laalaabatay? Ilahay waxaa tahay ruux cafin badan baa tahay. Ilahay waa kariim, waa deeqsi, waa cafin badane, ee Ilaahayow iyo cafi, Ilaahay dembi dhaaf iyo cafis baan ku weydiisanaa. Idan ruuxa inuu ducadaa kusoo celceliyo oo Ilaahay uu weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu habeenkaa qiimaha badan leylatulqadriga Ilaahay uuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay uu noogu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Khilaafka iyo midnimo la-aanta Soomaali haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad, maxaan ku yidhahdaa, awood leh oo caadilah oo kitaabka ku maamusha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali uu siiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Soomaali meel walba ay joogto Ilahay isu keena subxaanahu wa tacaala, midnimo Ilaahay uu siiyo, nasri iyo guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha iyo cibaadada Ilaahay uu naga aqbala bishaan fadligeeda iyo qiimaheeda, khaasatan 10kan dambo. Ilaahay ha nagu irsaaqo kuwa cibaadada ka faa'iidayso. Ilaahayna habeenkaa qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, camalkeenan Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Halka ayaan kelimadeeda kusoo koobayaa. Washakara Allahu xusna simaacikum, wallahu yaquulu xaqa wahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.